Dadka hadda aad ku mashquulsan tahay maadan aqoon, iyaguna kumay aqoon, laakiin Rabbiga raxiimka ah ee ku jecel baa ku barbaariyey. Wa min alcalaqati Ilaahay wuxuu kaa dhigay mudqa, gabal yaroo hiliba. Hilibkaasna Ilaahay wuxuu ka sii sameeyey laftaada, lafahaaga. Lafahaagana Ilaahay rakibay. Inta keliya qoorta ka shishaysa ilaa madaxa, madaxa ilaa qoorta, dadka yaqaanaa waxay dhaheen waa 55 laf oo Alla isu geeyey oo tarkiib cajiibaho badiic leh. Waana lafta ugu adag, leanna maskaxdii iyo umuur muhima ayaa meesha ku jirta. Lafahaagii baa la dhammaystiray, uurgaleenkaagii oo dhan baa Ilaahay kuu dhammaystiray. Ka bacdi laftii hilib baa dusha laga sii saaray, hilibkaasna dushiisa saan baa laga sii saaray. Hadda markaan arrintaa ka sheekaynayo, mid walbaba khayaalkiisa iyo fikirkiisa ilmo yar u aadaya oo kale. Adigaa laga hadlaya, odaygaagan weyn baa laga hadlaya, islaantaadan weyn baa laga hadlaya. Halkaasaad soo martay.